Assalaamu calaykum. News update-keena maanta waxaa ka mid ah ninkii ahaa Floyd Mayweather oo ka soo hadlay wixii ku qabsaday dalka UK iyo taageerayaashiisa oo haddana mar kale falcelin gaara kasoo sameeyey. Ayada nin Colby Covington ah oo hadda ku dhagan Jon Jones, bal maxay tahay labada nin cilaaqaadka u dhexeeya?
I remember in college, he always used to get like the baddest girls in the school. I'm talking
Iyo Team Xabiib oo ku jiro diyaargarowga ugu adkaa. Xitaa Demetrious Johnson ayaa ka mid ah ragga Team Xabiib maanta garabka siinayo.
Demetrius, welcome.
Ayada nin Conor McGregor ahaa iyo Ariel Helwani iyo Bilaal Maxamed waxa iyaguna kala dhex maray ayaa news aad u xiiso badan idinkaga sidaayay. Bal maanta muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa kii ugu xiisaha badnaay. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka, hana ilaahay muuqaalka share garaysid, laakiin waa muhiim. Aan ku bilaabo horta ninkii Floyd Mayweather ahaa. Sida muuqaalka hore waan ka soo warramay, UK inta uu ku sugnaa waxaa qabsatay marxalad xitaa naftiisa khatar gelisay. Sida caadigeed ayaana looga warramayay ninkan isagoo meel dukaana ka dukaameysanayo in nin intuu usoo dhawaaday bahal rarbaaxa indhaha 78 kaga dhuftay. Balse ninkan Floyd Mayweather ah waa nin iska cabsado oo xitaa aan garanayn sida naftiisa loo difaaco marka meelahan kale la joogo. Dadka inay nacaana isaga ayaa ka kasbaday, sida dagaalyahano hore ama feedhiyahano hore ay uga warrameen, xitaa uu ka mid yahay Mike Tyson. Wuxuu dhahay ninkan waa nin aan keligii xitaa wada mari karin, inkastoo isku tilmaamay inuu yahay geesi geesi dhalay, haddana mid caruurtiisa xitaa iskuul geysan kara maaha oo shacabkii ayaa ilaahayba ku diray. Balse ninkan ugu dambeyn waa uu ka soo hadlay wixii ku qabsaday dalka UK, wuxuuna dhahay cid aniga i dharbaaxday, cid ii soo dhawaata ma jirto. Wixii aad arkayseen muuqaalka la wareejinayana waa kuwii securitygayga ayagoo shaqadooda qabsanayay. Dad ayaa iga masiirsan, sida hadda qoraalka dheer uu soo qoray wuxuu leeyahay dad baa iga masiirsan ee doonaya in xumahayga keliya ay arkaan, lugaha igu dhego, sumcadayda ku ciyaaro. Laakiin wuxuu dhahay waxaasi waxba kama jiraan, anigana cid wax i yeeshay ma lahan, securitygayga ayaana shaqadooda qabsanayay. Muuqaalkaas aad aragteenna ma aha aniga in wax la yeelay, laakiin securitygayga ayaa shaqadooda qabsanayay. War ninkan horta beenaale inuu yahay way iska caddahay. Wixii ku dhacana cid walbana way ka warramaysa, dadkii goobjoog ahaa, dadkii muuqaala ka soo duubay, inta waa ay ka warramayeen. Laakiin marmarsiyada ninkan waa lagu yaqaana iyo been abuurka. Haddana kaaga daran maskaxda afrikaannimo teeda ugu xumeed inay ku jirto waxaad ku garanaysaa maalkiisa ayuu ku tuntaayo. Waxaa hadda uu soo bandhigaya waxa weeyaan waa saacado 50 gaadhayo oo ay dadku ugu faanayo. Wuxuu taagan yahay haddii 30 beri oo dalxiis aan u baxo, 30 saacadood baan qaataa.
For 30 days, I take 30 watches with me.
Haddaan 10 dheeri ku darsadana, 10 kale ayaan qaataa.
We add 10 more days, I take 10 more watches.
Intaasoo dhan marka laga soo tago, waxaa jirto dhe saacad igu qaali ah oo 18 milyan aan ka bixiyey. Hadda fiiri, waa saacad keliya, 18 milyan ayuu ka bixiyey. Innaga Afrikaan haddaanu nahay, maskaxdeena ma taqaanaa, ma shaqaysano. Haddaan lacag yar helno, dhammaanteen wada materialist baan nahay oo qalab baan ku ordaa, gaari soo gad, inta keeno. Maalin dambe waxaad arkaysaa hebel waa shiiday, waa darbijiif, wixii la midka.
Then I bring out the watch that costs 18 million.
Yeelkeeda ninkan anagu maalkiisa waxba nagama gelinay, sidaa ayuu uga soo falceliyey wixii ku qabsaday UK. Dadka inta badanna waxay leeyihiin been baad sheegaysaayo, dharbaaxadii kugu dhacday ayaa ilaa iminka la qalqalsan tahay, waana sababta hadallada isdabamariska aad uga hadlaysid. Ada ninka Colby Covington ahaa oo ku dhegan ninkii Jon Jones ahaa, ninkan marar kasta waa uu ka lushaa. Waa tii hore loo yiriba meel kasta ka muuqo waa lagu muurad beelaa. Ninkan meel walbo saan ayuu uga soo muuqdaa, cid walba ayuuna sidaan u xagxaganaya. Xitaa maanta wuxuu marayaa heer waraysi shalay lala yeeshay uu ka sheegay waraysiga dhexdiisa ninkii Jon Jones ay isagana isku iskuul ahaan jireen, misena noloshiisa waxyaabo secret uu ka hayo. Waxyaaba secret ka hayo dadku way isweydiiyeen maxay tahay, laakiin wuxuu leeyahay
He always used to get like the baddest girls in the school. I'm talking 300 pounds plus.
Ninkaani wuxuu ahaa shabeelnaagood, gaar ahaan wuxuu raadsan jiray hablaha ugu buurbuuran iskuulkeena. Wuxuu ahaa nin dirty ah. Hadda waxaas wax nin raga lagu caayo maaha. Adigu haddaad yeelan weyda booliska ama gaatiska aad naag kula hadli lahayd, nin naag la hadla inaad nooga sheekaysa maaha. Iyo ninkan faataa dhaqlaha ah waxaa kusoo socda isna dagaal xiisa leh oo weliba dhacdada UFC Fight Night oo dhici doon subaxnimada Axadda ah, 2 maalin un kadib. Dhacdadaasi ayuuna main event u yahay, wuxuuna la dagaalamayaa ninkan lagu magacaabo Buckley, waana ninkan gaaban ee yacni tutunka ah. Waa nin aad iyo aad u halis badan, waxaana la rajaynayaa Colby Covington in dhulka lala jari doono, waxaana la sugayaa inay miisaan keliya isku waafaqaan. Dhacdada UFC Fight Night iyaduna muuqaalo gaar baa inaga samayn doona, wixii laga dhahay iyo goorta dhacaysa, waxaas oo dhanba anaa idinkaga soo warrami doona. Muuqaalka xiga ayaan ka dhigaya. Ayadana Team Xabiib oo diyaargarowga ugu adkaa ku jiro, waa jeish, waa askar, misna si wada jir iyo isku duubnay ku dheehantahay isu diyaarinayo. Haddii mid ka mid a Team Xabiib uu dagaalamayo, waxay ka dhigan tahay iyagoo dhanba inay dagaalamayaan. Dadkan waa sababtay u guulaystaan, waa dad daacad isku ah, haddana sidoo kale isku naxariisto. Mid ka mid a haddii maanta uu dagaalamayo, ayagoo dhanba inay dhibta haysta ay ka dhigan tahay, misena goobta training soo wada xaadiro, hal mar meel iskula guuro. Waa shinidoo kale. Shinida maaragta adigu markay badato ay koox badan noqoto unbay malab dhalin kartaa, laakiin keligeed malab ma dhalin karto. Saasay igu aaminsan yihiin, say isugu xidhan yihiin. Team Xabiib haddeer sanadkan Soo socdo 2025-ta, saddex nin ka mid a team Xabiib baa title fight u dagaalamaya. Waa Cusman Nurmagomedov, waa Cumar Nurmagomedov iyo Islam Makhachev. Saddexdoodaba waxay u dagaalamayaan title fight. Haddaan ku bilaabo bisha January 18-keeda, Islam Makhachev waxa uu wajihi doonaa Arman Tsarukyan, waxayna ku lagdami doonaan suunka dahabiga ee lightweightka. Ayada ninka Cumar Nurmagomedov ahaa isla laxdadaas wuxuu isna la dagaalami doonaa Merab Dvalishvili, waxaana dhexdooda yaalo suunka dahabiga ee bantamweight. Iyadana Cusman Nurmagomedov iyadana sidoo kale isla sanadkaas bilowgiisa wuxuu la dagaalami doonaa mid isna team Conor McGregor ka mid ah, magaciis ma yar xasuustay, xoogaa ma soo dhufan karee. Isna saasoo kale wuxuu ku dagaalamayaa suunka dahabiga ee lightweight ee Bellator MMA. Haddaba team Xabiib waxaa aragtaa Xabiib inuu wajahayo maalmihii ugu adkaa noloshiisa. Hal mar baa wuxuu goobjoog ka ahaan doonaa laba nin oo weliba tiimkiisa kuwa ugu muhiimsan ka mid ah oo title fight u dagaalamayo. Hadda team Xabiib marka waxay ku jiraan training ugu adkaa. Xitaa Demetrious Johnson ayaaba soo xaadiray si uu garab u siiyo team Xabiib wax kasta oo khibrad u leeyahay wrestling hadday noqoto, sababtoo ah ninkan wuxuu haystaa wrestling level meesha ugu sarreysay.
Demetrius, welcome.
UFC wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada ugu halista badnaa. Waqti xaadirkan inuu u guuro team Xabiib waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay inuu garab siiyo team Xabiib dhinac kastaba ha ahaatee. Xaalad kasta ay wajahayaan team Xabiib, sababta ay u guuleystaan ayaa ah inay yihiin dad muslima, sidoo kalena ay yihiin dad isku dubrida yaqaano, khiyaanada iyo dhagarta intaba rag isku garanaya ma aha. Xitaa Cumar Nurmagomedov xil gaar ayaaba ka saaran team Xabiib oo dhan, sababtoo ah markiis ugu horreysa ayuu ku guuleysanayaa suun dahabi ah. Press conference-kooda u dambeeyay xitaa maraa muuqaal ka sameeyey Cumar iyo Merab se isugu fakanaya waad aragteen. Iyadoo culayskaa badan uu jiro, team Xabiib inay mas-uuliyadda saaraan way ku qasbeen. Xitaa Merab Dvalishvili oo aana ogeyn inuu aflagaado badan u geystay team Xabiib, xitaa uu ka waramay mar team Xabiib iyo maray iska ciyaarayeen oo ay hal waas ku wada qabaysanayeen, uu lahaa "Ma bidixdaa tihiin?" camal aad hadal u hoosgelinayay. Ayadana haddana waxaa kasoo falceliyay ninkii Sean O'Malley, wuxuuna dhahay:
There's a video of Merab straight up just absolutely jerking a dude in a hot tub.
Adigu maxaadba dad ka sheegtaa? Adaaba meel biyo waaska ah lagugu qabeynayay, misena lagu riixriixayay, sida adigoo lagu istiiminaya camal indhaha kala rogrogay, adoo isu malaynaya inaad tahay ceebka saliin dadka hajaa'ifaysan. Adiga wax kaa duleelo badan, kaa godololooyin badan, kaa falxumo badan ma jirtee. Hadal nooca ayuu dhahay. Marka Merab godkiisa biyo ugu soo galay, team Xabiibna waad aragtaan sa ay isu diyaarinayaan. Dhacdadii UFC 308 ee ka dhexaysa Abu Dhabi waxaa jiray dagaalyahan oo reer Tajikistan ah oo weliba ninka madaxweynaha UFC ayuu ka codsaday isla goobtaas press conference-ga in chance la siiyo si uu UFC da ugu dagaalamo. Haddaba Dana White oo iska naxariis badan waa uu ogolaaday ninkan oo lagu magacaabo Dropsho. Waxaa haddaba la siiyey fursadii UFC da kula dagaalami lahaa, balse hal shardi baa ku xiran. Maadaama Dana White Contender Series ay dhammaatay, daaqad kale oo UFC da kasoo geli kara ayaa jirto, wuxuuna ka dagaalami doonaa isla bishan hadda December aan ku jirna 14-keeda South Korea. Haddii uu halkaas ku wacdareeyana, waxaa la siin doonaa chance UFC da kaga dagaalami lahaa. Conor McGregor iyadana waxa weeye waa nin kale oo iska fataala ah, wax walba oo meel uu ka arkay dunida ah isna wuxuu doonaya inuu hadal ku darsado. Sababta hadda loo cileynaya ninkan in wax walba ka hadlana waxay tahay, waxaa la ninkan prime timekiisi waa uu soo dhaafay. Wuxuu ka mid yahay UFC da dadka ugu muhiimsan oo dhidibada UFC maanta ay ku taagan tahay ama levelka ay joogto wuxuuba ka yahay dadkii keenay, sababtoo hadalkiisa iyo faataadhaqdiisas ayaaba waxay noqotay fighting businesska mid u fiican. Heerka uu ka gaadhay UFC dana way yartahay dagaalyahano ka gaari doono, waana sababta UFC da isagoo wax walba marxalad ku sugan aysan u fasaxayn ninkan. Balse hadda waxaa laleeyahay marxaladan uu ku jiro ayaa waxay keenaysaa in taageerayaasha badnaa uu lahaa inay hoos u degaan, xitaa cid aad u danaysa ninkan aanu jirin. Si dadka uu indhahooda ama qulubtooda usoo jiito, cid walba ayuu xaganaya. Maalin dhaweed Bilaal Maxamed Baheed, waxaa kasii horreeyay team Xabiib, cid uu cafinayo maba jirto. Hadeerna wuxuu ka hadlayay sawaariikhdan duusho oo yacni maalin dhexdaasna lagu arkayay UK iyadoo saa u dul hayhaabayso ayuu fariintan hadda aragtaan ka dhahay. Ninkan hadda wax uu cafinaya ma laha, waa sheequl kulli buu iska dhigaya, nin wax walba garanaya camal. Ugu dambeyn aydan ninkii Bilaal Maxamed ah iyo Ariel Helwani oo aad garanaysaan, isna nin kaloo iska hadal badan ah, ayaa waxaa dhex maray ismaandhaaf aad u weyn. Ninkii Bilaal Maxamed ahaa podcast uu kasoo muuqday ayaa dhowr waxyaabood ooga hadlay sababta ninkan loo neceb yahay. Xitaa waa uu sheegay, haddaad raadinayseen jawaabta sababta ninkan loo neceb yahay, waxay tahay reer Falastiin keliya ma ahane, uu dagaalanka uu u dagaalamayo xuquuqda Falastiin ayaa keenaysa ninkan in la naco. Xitaa UFC da Dana White haddaanu ahayn saacadan maba sii joogeen ninkan, sida isagoo afkiisa uu ka qirtay podcast ugu dambeeyay hadduu kasoo muuqday ninka uu kula jira. Hadda ma waxasuusto, iisoo qori kartaa dhan commentiga. Wuxuu kaga hadlay waxyaabo badan, wuxuuna dhahay Falastiin waxa ka socdo ma aha waxay u qalmaan. Xitaa carruur badan uu soo kaxeeyey isaga iyo group badan oo yacni tabarucaad u sameeyaan ayaa uu ka hadlayay meeshaasi. Waana sababta ninkan hadda loo neceb yahay, aysan dadka u jeclaysan. Anigana marka waxaan u rajaynayaa dagaalyahan kasta oo ka hor yimaado, gaal iyo muslim ku ahaadaba, inuu ka badiyo si cadowgiisa uu yacni wadnaha u joojiyo. Haddaba ninkan Bilaal Maxamed ah waxuu ka hadlay Ariel Helwani, wuxuu dhahay ninkaas marna aniga showgiisa uguma martigeliyo, MMA awada uu soo daayana aan Ninkaas ugu meertageli Ariel Helwani ayaana kasoo falceliyay. Wuxuu dhahay, "Been baa sheegaysaa, dhowr jeer baan kor iyo hoos kuula hadlay." Haddeerna wuxuu dhahay, "Waxaan ku ballaminayaa maalmaha soo socda inaad naga mid noqotid dadka aan wareysan doono, xitaa haddaadan agabka haysan anaa kaa caawin doono." Wax nooca ayuu dhahay. Bilaal Maxamed hadda isna godkiisa biyo ugu soo galayo inuu hadallada noocaas isagoon hubin, isagoo nin weyn oo karaameysana, inuu meelaha la yimaado waa laga fiican yahay. Bal halka haddaa ila soo gaadhay muuqaalkeena maanta, maxaa ka faa'iiday? Sidoo kale hal su-aal aan ku weydiiyey: waxaad keliya ii sheegtaa dagaalyahanada ugu guulaha badan ee waqti xadirkan UFC da ka dagaalamo. Su-aal kale a idin weydiiyo: seed u aragtaan haddaan dagaalyahanada muslimiinta ee UFC da ka dagaalamo si gaar ahaaneed muuqaal wadajir uga soo sameeyo iyadan? Seed u aragtaan? Bal fakarkiin dhan comment wadaag. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum, jumca mubaarak.